Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الباب الرابع waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 83 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay baabkii afaraad, tacalluqiisana uu ahaa fiima adharahu Allahu tacaala calaa yadayhi min almucjizaat. Waxaana ka soo baxnay ciwaankii ahaa fiima warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Ciwaanka ka hadalkii aan ka soo baxnay. Wuxuu yidhi: albaabu haadaa kani albaabu baabwa baabkoo alraabicu ee afaraad, fiimaa aladii ladigii dhexdiisa ayuu u baab yahay, adharahu maaga Allaahu Ilaahay uu daahiriyey, tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaa, calaa yadayhi nabiga labadiisa gacno korkii uu ku daahiriyey, min almucjizaati mucjisooyin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa sharafa Ilaahay hu nabiga bihi maaga uu ku sharafay. Wamaa wa fiimaa alladii ladiina waa u baab yahay sharafa Ilaahay hu nabiga bihi maaga uu ku sharfay, min almucjizaati mucjizaad xaggii, yacni min alkhasaa'isi khasaa'isa xaggeeda xaal uu ka ahaaday maagaas, waalkaraamaati wa min alkaraamaati xaal uu ka ahaaday maagaas. Wuxuu yidhi baabkan afaraad tacalluqiisa wuxuu yahay waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu daahiriyey nabiga gacdihiisa korkiina uu ku daahiriyey oo mucjisooyin ah.
Waxaa kaluu u baab yahay waxa Ilaahay uu nabigiisa sala Allahu calayhi wasalama ku sharfay oo waxyaala nabiga lagu gooni yeelay ah oo karaamaada, taana waa looga hadlaya. Alfaslu haadee kani alfaslu fasal waa fasalku alawalu oo hore. Almuqadimatu haadihi tani almuqadimatu muqadimo waa. Qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, Abulfadli wuxuu yidhi: xasbulmuta'ammili, kan fiirinaayo kaafigiisu waxa weeyaan, an yuxaqiqa, muta'ammilka inuu xaqiijiyo, anna kitaabanaa, kitaabkaana, haadaa kana, lam najmac annaga oo kitaabka limunkiri nubuwati nabiyinaa sala Allahu calayhi wasalama uma kulmin, nabigeena nebinimadiisa mid inkiraya uma aanan jamcin, walaa lidaacinin, mid duraayana uma kulminin, fii mucjizaatihi, nabiga mucjisooyinkiisa duraaya. Fanaxtaaja, annagan u dhibtoono, ilaa nasbilbaraahiini, xujooyin oogidooda intay kaa calayha, mucjizaadka korkoodane aan ku oogno, wa taqsiini xawsatihaa, mucjizaadka waxyaalaha ayada ay koobtay. Waxa weeyaan mucjizaadda waxyaalaha ay koobtay waxa weeyaan sugiddiisane annaga aan u ogno baraahiin, xataa laa yatawasala almudaacinu, midka duraayo waxa weeyaan si uunan u gaarin ilayha mucjizaadda duraayo. Wanadkura anaga shuruudala mucjizi, mucjizka shuruudadiisa aan sheegno, wataxadii wa shuruuda taxaddi, taxadiga shuruudadiisa aan sheegno, waxdahu yacni iyo waxaddahu, taxadiga xadkiisana anaga aan sheegno, wa fasaada qowli man, man qowlkiisa fasaadkiisa inaan sheegno annaga qasadkeena ma ah. Nasaqa nasaqay manka asharaa'ica nasaqay sharaa'icda, waraddahu mankaa raddigiisana waan sheegaynaa. Bal alafnaa, anagoo kitaabka waxaan u alifnay, liahli millatihi, nabiga diintiisa ahalkeedii aan u alifnay, ahalkaasoo almulabbiina lidacwatihi, nabiga dacwadiisa ajiibeen, waalmusadiqiina, kuwa rumeeyaan leh annagan u alifnay, linubuwatihi, nabiga nabinimadiisa rumeeyeen, liyakuuna ta'liifka ta'yiidan siyuu u ahaada ahaan adkeen, fii maxabatihim, ahalkaas maxabadooda, lahu, nabiga ay jecel yihiinne uu ta'yiid ugu ahaado, waman maatan si uu u ahaado siyaado ahaan leen u alifnay, liacmaalihim, ahalkaas acmaashooda uu ugu ahaado ziyaado, waliyasdaaduu leen anaga u alifnay ahalkaasi inay siyaadsadaan iimaanan, rumeen, iimaankoo maca iimaanihim, ahalkaasi iimaankooda miciya ahaa. Waniyatunaa, annaga ula jeedadeenna, An nahbuta weeyaan inaan sugno fii haadaa kan dhexdii kii albaabi oo baabka ah ummahaati mucjizaatihi, nabiga mucjizooyinkiisa ummahaadooda aan ku sugno, wa mashaahiiri aayaatihi, nabiga aayaaddiisa kuwooda caanka ah aan ku sugno weeyaan ulijeedkeena. Litadulla ummahaati mucjizaatihi, si ay u tusiso, calaa cadiimi qadrihi, nabiga qadartiisa weynigeeda korkii, cinda rabbihi, nabiga rabbigiisa agtiinaan ay ku weyn tahay. Wa ataynaa anaga minhaa ummahaati mucjizaad xaggeeda bilmuxaqaqi, mid la xaqiijiyey aan la nimid, wa saxiixil isnaadi, wa bisaxiixil isnaadi yaana kula nimid u ah sanadkiisa mid la ansixiyey, miduu saxiix yahay. Wa akharuhu, baabka badigiisa, mima maladii uu ka ahaaday balaga maaga gaaray alqadca gooyow ow ama kaada sigayba maaga in la gooyo. Wa adafnaa, annaga waan u geynay, ilayha ummahaatilmucjizaad xaggeeda bacda maamaladii qaarkiiyaana u geynay waqaca dhacay waa damaaga min mashaahiiri kutubil a'imma, a'immada kutubtooda, kutubtaasi kuwooda caanka ah dhexdiina ku dhacay. Wa idaa waqtigii ta'ammala uu fiirfiiriyo almuta'ammilu, midka fiirfiirinaayo, muta'amilku almunsifa hadna garsooraya, maa alladii ladiigii haddii uu fiirfiiriyo qadamnaa anaga oo maaga aan soo horumarinay min jamiili atharihi, nabiga atharkiisa qurxoonaantiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa xamiidi siyarihi, nabiga habdhaqanadiisa mideeda la mahdinaayo xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa baraacati cilmihi, nabiga cilmigiisa soreynteeda xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, wa rajaaxati caqlihi, nabiga caqligiisa raajaxnimadiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa xilmihi, nabiga dulqaadkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa jumlati kamaalihi, nabiga kamaalkiisa jumladii xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa jamiici qisaalihi, nabiga sifooyinkiisa dhammaantooda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa shaahidi xaalihi, nabiga xaaladiisa markhaatigiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa sawaabi maqaalihi, nabiga orahdiisa toosnaanteeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Lam yamtaari, ma shakinaya manka, fii sixati nubuwatihi, nabiga nabinimadiisa ansixideeda kuma shakinaayo, wa sidqi dacwatihi, nabiga dacwadiisa runnimadkeedana kuma shakinaayo. Waqad xaqiiqa kafaa haadaa, kan ayaa ku filan, gayra waaxidin uu kaga filan yahay, fii islaamihi, geerkaasa islaamidiisa dhexdii, wal iimaani, rumaan bihi, nabiga uu rumeeyo ayuu uga filan yahay. Faraweynaa, anaga waxaan warinay, can Tirmidiyi waxaan ka warinay, wabni Qaanicin, ina Qaanici, wagayrihima biasaaniidihim, sanadyadooda waxaan ugu warinay, anna Cabdallaahi, Cabdallaahi oo ibna Salaamin, qaal, inuu yiri Cabdallah: lamaa qadima Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama almadiinata, markuu soo galay, jiituhu, rasuulkii ayaan u tagay bur, liandura ilayhi, ilaa wejhi, rasuulka wejigiisa si aan u fiiriyo ahaan. Falama staba'tu wajhahu, rasuulka wejigiisa markaan caddaystay, wa caraftu, aniga aan gardhay, yacni caraftu waxaan gartay, anna wajhahu, rasuulka wejigiisa, laysa wejka biwajhi kadaabin, inuusan ahayn beenlow wejigii.
Xadahanaa bihi xadiiska alqaadiya anaga noo sheekeeyey qaadigoo ashahiid Abu Caliyin ahaa raximahullah. Qaala Abu Cali wuxuu yihi: xadahanaa Abulxusein ayaa noo sheekeeyey, Abulxuseenko Asayrafiyu. Wa Abulfadli ayaa noo sheekeeyey, Abulfadligo Ibnu Khayrun. Can Abi Yacla uu noogu sheekeeyey, Abi Yaclaho Albaqdaadiy. Can Abi Caliyin uu noogu sheekeeyey, Abi Caligo Assinjiy. Can Ibni Maxbuubin uu noogu sheekeeyey. Can Tirmidiy uu noogu sheekeeyey. Xadasanaa Muxamed yaa noo sheekeeyey, Muxamedko Ibnu Bashaar. Xadahanaa Cabdulwahaab Athaqafiyu ayaa noo sheekeeyey. Wa Muxamadu aa noo sheekeeyey, Muxamedko Ibni Jacfarin. Wabnu Abi Cadiyina noo sheekeeyey. Wa Yaxyaa aa noo sheekeeyey, Yaxyaho Ibni Saciidin. Can Cawfi uu noogu sheekeeyey, Cawfko Ibni Abi Jamiilata, Cawfko Alcarabiy. Can Zuraarata uu noogu sheekeeyey, Zuraaraho Ibni Awfa. Can Cabdillaahi uu noogu sheekeeyey, Cabdillaahigo Ibni Salaam. Alxadiis. Iqra', adiga aqri, alxadiida, xadiiska adiga aqri. Wa can Abi Rithmata waxaa laga wariyey, Abi Rithmaho Attaymiy: ataytu annabiyan, aniga u tagay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal aan nabiga u tagay, micii micaygana ibnun uu yahay, ibnigoo lii aniga ii sugnaa. Waxa weeyaan fa utiituhu, nabigiyaan aniga u imid buu yidhi. May fa uriitu dhe, anigahu nabigaa lay tusiyey. Falamaa ra'aytuhu, rasuulka markaan arkay, qultu waxaan dhahay: haadaaka nabiyullaahi, Ilaahay nebigiisii waa, saasaan dhahay wey. Warawaa Muslimun wuxuu wari, wagayruhu wuxuu wariyey, anna Dimaadan Limaad lamaa xiina xaaladii wafada jaa'a Dimaad calayhi, rasuulku uu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lahu, Dimaad wuxuu yidhi: ina alxamda lilaah, ina alxamda mahad lilaahi yuu u sugnaa, naxmaduhu ilaahan mahdinaynaa, wanastaciinuhu ilaahan ka kaalmo dalbaynaa. Man qofkii yahdihi manka Allaahu uu hanuuniyo, falaa mudila koo luminaya lahu manka uma sugnaan. Man qofkii yudlil Ilaahiy uu lumiyo, falaa haadiya hanuuniya lahu manka uma sugnaan. Waashhadu waxaan qirayaa annahu shaaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu Ilaahay mooyaano, waxdahu ay munfaridin alla keligiisa xaal uu yahay ayaan qirayaa, laa shariika shariigna lahu lilaahi uma sugnaanin. Wa anna Muxammadan nabigii la mahadbadiyeyna cabduhu Ilaahay addoonkiisu inuu yahay aan qirayaa, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkii inuu yahay aan qirayaa. Qaala Dimaadu wuxuu yidhi lahuna wuxuu u yidhi: acid adiga soo celi calaya dusheedii kalimaatiga ku soo celi, haa-ulaa'i kuwaana ah kalimaadka. Falaqad balagna kalimaadka waxay gaareen qaamuusalbaxri, badda dhexdeeda ama moolkeeda ayay gaareen. Haate bimacnaa acdinii isi yadaka gacantaada isi ubaayicka anigaan kula balamay, saasuu yidhi. Wa mualifka raximahu allahu tacaala Alqaali Abulfadli waa mualifka aa loola jeeda. Wuxuu yidhi ninka muta'amilka fiirfiirinayo siirada nabiga iyo waxa weeyaan yacni taariikhda fiirinayo, waxaa ku filan buu yidhi inuu xaqiijiyo annaga kitaabkaana oo kan ah Ashifaa weeyaane ma kulmin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa mid diidaayo annaga uma aanan kulminin. Kitaabka ciddaasi maba quseeyaba, dad diidayaan kasoo horjeedaan nabiga nebinimadiisuba Dee raggaasi kitaabkeena ma quseeyo, yaa ciddaasi kitaabkeenaan ma quseeyo. Sidoo kale haddana annaga uma aanan kulminin mid duraaya nabiga mucjizaadkiisa duraaya sala allahu calayhi wasalam. Waa nimankii caqlaaniyiinta la odhan jiray, asigoo ku tilmaamaayo ayadba u moodaaba mu'alifka raximahullahu tacaala. Nimanka duraya mucjizaadka nabiga calayhi salaamne kitaabkayna ma quseeyo, oo annagaan u dhibtoono xujooyin mucjizaadka dushooda inaan kusoo dul ogno. Wa taxsiini xawsatiha, macnaha mucjizaadkaasi waxyaalaha ayada ay koobtay oo la xasiliyo inaan annaga xuji ugu soo ognan u dhibaatoono, xataa laa yatawasala almudaacinu ilayha, si uunan u gaarin midka duraaya mucjizaadka duraayo, si uunan u gaarin ahaan. Mucjizka shuruudadiisa inaan sheegno annaga danteena ma ah. Taxaddiga iyo taxaddiga xadkiisa waa xaddahu tacaariifahu aa loola jeedaa. Annaga aan sheegno iyo qof hadalkiisa fasahaadkiisa aan sheegno oo macnaha buriyey sharaa'icdan nasaqideeda buriyey, waxa weeyaan waxaas inaan ka hadalna annaga ujeedkaana ma ah. Ya dadkaasi inaan ka hadalno annaga ujeedkeena ma ah. Macnaa wa fasaada qowli man abdala nusakha sharaa'ic, naskha sharaa'ic waxa ah waaba asigoo ku tilmaamayaba nimankan Yahuudda la yidhaahdo oo ku tilmaamayo weeyaan. Ya Yahuuddada nasakha waa diideen iyo ciddaas raddigu iyo raddigaasi inaan sheegno annaga dee ujeedkeena ma aha. Ee annaga kitaabka waan alifnayo, nabiga diintiisa ahalkoodii ayaan u alifnay oo nabiga dacwadiisa ajiibeen, nabiga nebinimadiisa rumeeyaan. Kitaabka ciddaasoo quseeyaa mooyaano dadkan maba quseeyaba, ya maba quseeyaba, saasuu leeyahay. Si u ahaado taaliifka ahalkaasi maxabadooda ay nabiga jecel yihiin mid adkaynaya si uu ahaado ahaan ayagaa soo quseeya, iyo ziyaado oo acmaashoodana ziyaado uu u ahaado. Taasaan ula jeednaa anag si ay ayaga u siyaadsadaan iimaankooday rasuulka rumaysan yihiin, iimaan say uga sii siyaadsadaan ahaan, iimaana maca iimaanihim. Waa annaga niyadaana waxa weeyaan, qasadkeenna ulajeedadaana waxa weeyaan inaan anaga sugno baabkan afaraad dhexdiisa 30 fasal oo kalaa soo dhexgelisaahe saan arki doonnaba mucjisooyinka nabiga umahaadooda inaan ku sugno aan doonaynaa aniga, oo markaasina kutubta sunanta iyo kutubta lagu warinaayo sunanta oo lixda ah nabiga calaamooyinkiisa kuwooda canka inaan ku sugno weeyaan annaga ulajeedkaana. Ummahaad almucjizaad si ay u tusiso nabiga qadartiisa iyo sharaftiisa weynigeeda oo rabbigiisa agtiina ay ku weyn tahay. Waxaana annaga la nimid ummahaati mucjizaati, waxaan kala nimid waxa la sugay iyo wax sanadkiisa uu marka saxiix yahay. Baabka badigiisa wuxuu ka ahaaday gooyid ama gooyid waaba sigaba. Wa akharuhu baabka badigiisa mima malidiyuu ka ahaa balaga laqadaca oo amakaad gaaray macnuhu in la gooyo ama in la gooyoba sigayba sukadlaya.
Intaasi waxaan ku darnay anaga waxa dhacay a'immada kutubtooda kuwooda canka dhexda wax ku dhacay ayaana ku darnay buu leeyahay. Ninka markaasina wax fiirfiirinaayo, fiiridiisana ku garsooraayo, haddii uu fiirfiiriyo waxaa annaga aan soo horumarinay oo ah nabiga asartiisa qurxoon, siiradiisa mideeda la mahdinayo, cilmiga nabiga sareyntiisa, caqliga nabiga rajaaxnimadiisa, raajixnimadiisa, nabiga dulqaadkiisa, nabiga kamaalkiisa quruxdii, nabiga tilmaamihiisa dhammaantooda, nabiga xaaladiisa markhaatigeeda, nabiga hadalkiisa toosan. Yaa ma shakinaayo ninka mutacamilka ah nabiga nebinimadiisa sixadeeda kuma shakinaayo hadduuba garsoorayo. Waa nabiga dacwadiisa runnimadkeedana kuma shakinaya haddii munsif uu yahay u garsoora. Ama haddii munsif uusan ahayn, he waa iska madax adeegaya, wuu diidaya, taasaa ka laasimayso. Waqad kafaa haada madkuurkan gayra waaxidin uu ku filnaaday waa fi islaamihi waad nabiga islaamidiisii, yacni geerka islaamidiisa ugu filnaadayba. Macnaha dad badan oo badan oo badan akhlaaqiyaadka nabiga, tilmaamaha nabiga markayba arkeen waaba ku qanceeno, wayba iska islaameenba macnaha. Ya waqad kafaa haada madkuurkan gayra waaxidin uu fii islaamihi oo ugu filnaadayba. Ya macnaha waxay fiirinayaan nabiga raadkiisa qurxoonaantii, habdhaqankiisa, cilmigiisa baraacadiisa, caqligiisa rajaaxadiisa, dulqaadkiisa, kamaalkiisa quruxdii, khasaashiisa, micno hadalkiisa toosan. Markii saas ay u fiiriyeenba wayba iska islaameenba macnaha. Taasuu leeyahay waa iyo nabiga rumeen la rumeeyo. Wuxuu yidhi marka aniga waxaa warinay buu yidhi mu'alifka Tirmida xaggiisa waxaan ka warinay. Martan waxaa waay fiiri, xadiiskii wuu soo hormarinayaa, asaaniidana gadaal buu u dhigayaa, saas weeyaan. Iyo Ibn Abi Qaanic Alxaafid Cabdulbaaqir Ibni Naaqic waxaan ka warinay buu yidhi, iyo labadaas geerkooda asaaniiddoodu waxaan ugu warinay Cabdullah ibnu Salaam, waa saxaabigii jaliilka ah. Wuxuu yidhi magaalada Madiina rasuulku markuu soo galay waa u tagay bursaan wejigiisa u fiiriya ahaan. Markaan wejigiisa caddaystay buu yidhi, waxaan gardhay buu yidhi aniga wejiga rasuulka inuu weji beenlo uusan ahaan. Ilaa nin been sheegaya wejigiisa waa la garan, nin run sheegaya wejigiisana waa la garanayaayo. Iskuma darna, iskuma darna, way kala duwan yihiin. Marka alqaadi Ashahiid Abu Cali raximah Allahu tacaala xadiiska noo sheekeeyey buu yidhi. Macnaa xadiiskii uu kuu sheegay, wamaca dalika asaaniidu dib kugu dhigay. Waa tan inta badana way dhacdaa, laakiin marar qaar ayay dhacda, ma badna, oo xadiiska koodii hore xadiiska la sheegay kadibna asaaniidda lagu taxo. Ila waxay iska moogtay berigii hore asaaniidda oo la taxo kadib xadiiska la sheegay iska aheed waa. Marka tiyo marka kala gedisan le waa ma badna, laakiin meelyada qaarkood gedisan. Wuxuu yidhi Abu Cali waxaa noo sheekeeyey Abu Xusein Asayrafi, shiikha la yidhahdo muxadiska weyn Sayrafi. Wuxuu yidhi Abulfadl Ibnu Khayruun baa noo sheekeeyey uu yidhi. Ibnu Khayruun asagane Abi Yacla Albaqdaadi uu xadiiska ka warinaya. Abi Yacla asagane Abi Cali Asinji uu xadiiska ka warinaya. Sinji asagane Maxbuub uu ka warinaya xadiiska. Maxbuubna Tirmidi uu xadiiska ka warinaya. Tirmidi wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey buri Muxamed ibn Bashaar, waa sheikhiis. Ibnu Bashaar wuxuu yidhi Cabdulwahaab Athaqafi ayaa anaga noo sheekeeyey buu yidhi. Thaqafi wuxuu yidhi Muxamed ibnu Jacfar ayaa anaga noo sheekeeyey. Ibnu Jacfar wuxuu yidhi asagane Ibnu Cadi anaga noo sheekeeyey. Ibnu Cadi wuxuu yidhi Yaxyaa ibnu Saciid ayaa anaga noo sheekeeyey uu yiri. Cawf buu noogu sheekeeyey Ibnu Abi Jamiila Alacraabi. Cawfa asagana Zuraara Ibni Awfa uu xadiiska noogu sheegay buu yiri. Ibni Awfa asagana Cabdullahi ibnu Salaam weeyaano. Xadiisku marka sanadkiisa halkaas waa macnaha jeeda Tirmidi ku warinaya. Abirisma Atemi wuxuu yiri, nabigan u imid buu yiri sala Allahu alay wasalam, anigoo macaygana uu wili jiro wiil aniga aan dhalay. Nabiga kordheer la iga tusay, rasuulku waa kaasaa liigu yiri uu yiri. Markaan arkay waxaan dhahay buu yidhi, haadaa nabiyullah aan dhahay uu yiri. Kan waxa weeyaan waa Ilaahay nebigi. Muslim wuxuu wariyey iyo keyrkii, ninka Limaad ibnu Thaclaba la yidhaahdo, nabiga markuu u yimid calayhi salaam, waa sanadkii sagaalaad ee hijrigu nabigu usoo wafdiyey. Nabi markaasaa Limaad wuxuu u yidhi, ilaa xilliguu Limaad imaanaayo, gaaladii Qureysheed ayaa nabiga dhaleecaynayeeno, waxay dhahayeen kaadib weeyaano, saaxir weeyaan, beenlo weeyaan, waa waalan yahay, kadaa weeyaan, kadaa weeyaan, kadaa weeyaan, waxbay ku sheegayeen. Markaasuu Limaad wuxuu yidhi, anna uu tagayaa buu yir, haddii xoogaha uu waalan yahay aniga wax baan dhadhabay waahay anigaa kolley saasoo kale uu yir. Waana soo arkayaa hadalkiisii, aqwaashiisa soo fiirinaya, ilaa qofka markuu waalan yahay hadalkiisaad ka fahmaysaa. Markaasaa waa yimid marka Limaad, nabigu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, ayaa hadal buu yidhi, xaalkaaga see waa? Nabi markaasaa wuxuu yidhi, ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh uu yidhi. Marka nabisan uu yidhi, ninkii Limaad ahaa waa bayaabay. Nin waa waali la dhahayo oo kelimaadka yaabta badan ku hadlaya see waayuu yidhi. Ya nabi wuxuu yidhi, mahada Ilaahayaa iska leh buu yidhi, Ilaahan ku mahadinaynaa, Ilaahana ka kaalmo dalbaynaa. Qofuu Ilaahay hanuuniyey cid dhumin karaysa ma jirto, qof Ilaahay uu lumiyeyna qof hanuunin karaya ma jirto. Waxaan qirayaa Ilaah mooye alla kale inuunan jirin, Ilaahayna waa keligiiyo shariik ma lah. Muxamedna waa Ilaahay addoonkii, waa Ilaahay rasuulkii. Limaad wuxuu yidhi markaas, wuxuu yidhi, hadallada haddaad ku hadashay soo celi bal. Maxaa dhahay? Hadalladaasi waxay gaareen badda salkeeda ama dhexdeeda ama moolkeeda. Macnaha qaamuuska dhexna waa la yidhaahdaa, qacriga salkana waa la yidhaahdaa, cumqigana waa la yidhaahdaa, homoolkana waa la yidhaahdaa. Marka kelimaadkaasi waxay gaareen badda dhexdeeday gaareene, ku soo celi uu yiri. Waa loogu soo celiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, haati yadaka abwaayicka buu yidhi. Durbadii marka waaba saamowaye ninkii Limaada islaamkiiba iska soo qaatay, islaamku iska galay, waan iska dhaqaajiyey. Faquha rajulu waa tii nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ya ninkii Ilaahay kheyr uu la doono noocaas weeya. Wa qaala Jaamicu, Jaamici baa wuxuu yidhi, iska fiire. Marka xadiiska asaga ah Daaru Qudni ayaa wariyey, sunankiiyuu ku wariyey. Bayhaqine Sunanulkabiirkuuna ku wariyey, Dabaraani filkabiiriyuu ku wariyey, Ibnu Xibbaanna xadiiska wuu saxiix yeelay, Xaakimnana wuu saxiix yeelay, Alimaamu Dahabina waa uu ku waafaqay. Sidaas weya. Xaakim saxiix yeelidda uu saxiix yeeliy uu Dahabi ku raaca. Wa qaala Jaamicu, Jaamici wuxuu yidhi, Jaamicu ibnu Shadaadin, Shadaad inankiisa ah, kaana rajulun ayaa ahaa, rajulku minaa annaga naga mid ah, rajulku yuqaalu lahu, rajulka loo yidhaahdo Daariqu, Daariq loo yidhaah. Fa aqbara, rajulkii wuxuu qabray, annahu rajulka ra'aa rajulka annabiya inuu arkay sala Allahu calayhi wasalam bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda uu ku arkay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: Halhe macakum miciina shay-un ma ahaaday shaygu tabiicuuna idinku shaya aad gadaysaan? Waa idinka gadan lahay oo kale macnaha oo xoola ah. Qulnaa, waxaan dhahniyuu yidhi: Haadaa kan ayaa annaga macayna ahaaday kii albaciira oo baciirka ah, macnaa haadal baciiru yaa ahaaday iska. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: Bikam, imisad ku gadaysaan? Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi: Bikadaa wa kadaa wasqan min tamrinan ku gadaynaa ay yidhaahdeen. Bikadaa wa kadaa aan ku gadaynaa wasqan min wasqin, wasqigoo min tamrin ka ahaa. Fa aqada, nabiga waa ku raali noqday, biqidaamihi, baciirka hoggaankiisiiyuu qabtay, lajaamkii. Wasaara nabiga ilalmadiinati una u socday. Faqulnaa, waxaan dhahnay: Bicnaa, annaga waan gadnay baciirkii, min rajulin aan ka gadnay, rajulku laa nadri aanan garanaynin man qofka oo huwa rajulku uu yahay. Wa macanaa anaga macaynana daciinatun ayaa ahayd islaan howdadkeeda saaran. Faqaal, daciinadu waxay tiri: Ana aniga daaminatun ayaan ahay midii idin lamaanays lithamanil baciiri, baciirka lacagtii. Ra'aytu wajha rajulin aan arkay rajulkoo wejigo mithal qamari, qamar mathalkiisa, qamarkoo leylata albadri, fii leylati albadri, 14-ka leyladeeda dhexdii ahaaday oo kale. Laa yaqiisu, rajulka idin ma dhagraayo, bikum idinka. Laa yaqiisu, rajulka ma dhagraayo, bikum idinka idinma dhagraayo. Fa asbaxnaa, anaga waan waaga beriisanay. Fa jaa'a rajulun a bitamrin la yimid. Faqaala, rajulku wuxuu yidhi: Ana aniga rasuulu rasuulillaahi yaan ahay sala Allahu calayhi wasal, rasuulka Ilaahay midkuu soo diray, ilaykum xaggiinaana laysoo diray. Yaamuru rasuulka kum idinka wuxuu idin amrayaa an taakuluu min haada tamri inaad ka cuntaan, wa tagtaaluu aadna beegataan, xataa tastawfuu, waxa weeyaan taqbiduu aad ka qiblootaan. Taasuu rasuulka idin amrayaa. Fa facalnaa, waan falnay uu yiri. Wa fii khabariljulandiyu, Julandi ninka la yidhaahdo warkiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa, Julandigu maliku Cumaana, Cumaan boqorkeeda ahaa, lamaa balagahu Julanda anna rasuulallaahi markuu soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam yadcuu rasuulka hu Juland ilal islaami, ilaa diinil islaami inuu ugu yeeraayo markii soo gaaro. Qaala aljulandiyu, Julandi wuxuu yidhi: Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, laqad dallanii calaa haada annabiy, nabiga kana waxaa i tusiyey nabigool ummiyu ummiga ah, annahu nabiga laa yaamuru nabiga bikhayrin inuusan amraynin, ilaa hadduu amraba kaana nabiga wuxuu ahaanayaa awala aaqidin mid qaadanaya midka ugu horeeya bihi bilkhayri qaadanaya. Walaa yanhaa nabigan can shay-inna ma reewaay, ilaa hadduu reewaba kaana nabiga wuxuu ahaanayaa awala taarikin mid ka taga midka ugu horeeyo uu ahaana lahu lishari ka taga.
Wa annahu nabiga yaqlibu wuu adkaanayaa, falaa yabdaru ma faanaayo, wa yuqlabu waa laga adkaanayaa, falaa yadajaru ma xanaaqaayo. Wayafii nabiga bilcahdina waa oofinayaa, wayanjuzu nabiga almawcuudana waa oofinayaa waxa uu yaboohay. Waashhadu waxaan qirayaa annahu nabiga nebiyun inuu yahay aan qirayaayuu yidhi. Wa qaala Nifdawayhi, Nifdawayhi wuxuu yidhi fii qowlihi tacaalaa, wuxuu ku yidhi yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naarunna uu ku qoolay Ilaahay. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuha shajarada saliiddeeda waxay sigaysaa yudii'u mid ifaa inuu ifaayo, walow lam tamsashu zaydka naarun yaysanba taawanin. Haya ka mathalun weeye tusaale, mathalkoo darabahu mathalka Allaahu Ilaahay tacaalaa ala sha'nigiisa uu sareeyaahe linabiyihi uu u yeelay sala allahu calayhi wasalam. Kaannahu Ilaahay waaba asigoo yaquulu dhahaay yakaadu wuu sigayaa mandaruhu rasuulka muuqaalkii yadullu wuxuu tusinayaa calaa nubuwatihi nabiga, yadullu mandarka calaa nubuwatihi nabiga nabinimadiisiyuu korkeeda tusinayaa. Wa in lam yatluna qur'aanan yuusanba aqrininee, kamaa sidii qaala Ibnu Rawaaxata uu yidhi low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun lakaana mandaruhu yumbiika bilqabari. Saas weeyaan. Low gor lam yakun lam takun fiihi fi nabiyi aayaatun, aayaad haddaynaan ahaan lahayn aayaaddo mubayinatun iska daahir ah, lakaana manduruhu rasuulka wejigiisa wuxuu ahaan lahaa yumbiika mid qabraayo ka adiga bilqabari qabarkaaga qabraayuu ahaan lahaa. Waqad aan waxaa dhowaaday an naaquda annaga inan bilowno fii dikri nubuwati iyo walwaxyi iyo walrisaalati, sheegiddii inan bilowno ayaa dhowaa, nabnimada, waxyiga, risaalada inaan ka hadalno. Nabnimo maxaa la yidhaahdaa? Waxyi maxaa la yidhaahdaa? Risaalo maxaa la inaan ka hadalno sheegitaankeedii aba dhawaatiyo yiri. Wabacdahu madkuurka markaan ka hadalna kadibna fii mucjizati lqur'aani aan ka hadlaynaa haddana ya qur-aanka mucjizadiisa inaan ka hadalnan bilaabeynaa. Wamaa wa fii maa maladigi inaan ka hadalnan bilaabeynaa haddana fiihi fi lqur'aani ahaa min burhaanin naxal uu ka ahaaday maaga xujo, wa dalaalatin naxal uu ka ahaaday maaga calaama. Saas weeya. Wuxuu leeyahay mu'alifka faahimka ah raximahu allahu tacaala Jaamic Ibnu Shadaad wuxuu yidhi buu yidhi rajul annaga naga mid ah oo la dhihi jiray Daariq Ibnu Shihaab ayaa annaga nagu dhex jiray uu yidhi. Rajulkii asaga ah wuxuu sheegay inuu nabiga magaalada Madiina uu ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markaasaa wuxuu yidhi idinkii miciina shay aad iska gadaysaan ma ahaadayuu yidhi, waxaa idinka iibsadan doonayaae waxaad idinka gadaysaan miyaa miciina ahaa? Waxaan dhahnay buu yidhi ratigaanan gadaynaa ratiga. Rasuulka markaasa wuxuu yidhi meeqo waay lacagtiis? Waxaan dhahnay uu yidhi intaas iyo intaas oo wasqi oo timir ah ayaan ku doonaynaa annaga. Hadba koley wixii ayaga sheegaanba 5 wasqi, 10 wasqi, 3 wasqi, wahaakada. Intaas iyo intaas oo wasqi oo timir ah ayaan doonay, intaas oo dimirar aan ku doonaynaa. Nabigu marka waa ku raali noqday beecooda. Beecooda inuu ku raali noqday waxaa laga fahmaya fa aqaada biqidamihi alyar mugta xari sidaan yidhahda nabiga Waxa weeyaan baciirkii yacni lajaamkiisuu qabtay annaga waaba kaxaystayba calayhi salaatu wasalaam inuu ka gato, macnaha asaga markaasina wuxuu u niyeystaba oo lacagtooda uu siiyo waxa ayaga ay doonayaan oo wasqiga ah. Haddii beecdu uusan ku raal noqon lahayn, mala dhihi lahayn faaqada biqidami, lama dhihi lahayn mugta. Ratigiisa nabigu gacanta ku qabsaday, magaalada Madiina jihadeeduna oo la aaday, oo saara ila Madiina uu la aaday, wuu u socday. Hadda ayaga ma yaqaaniin, asagana rasuulka ma yaqaana calayhi salaam. Safar unbaa lagu kulmay. Rasuulka ratigiisa waa iska watay marka magaalada Madiina uu iska aaday. Marka wiilna marka iyaga waxoodii lama siinin. Markaasaa waxaan dhahnay, yay yidhaahdeen, waar annaga baciirkii waan gadnay, qofaan annaga garanaynin qofka uu yahay aan ka gadnay. Baciirka annaga waan gadnay oo qofaan anaga aqoonin ayaan ka gadnay, oo hadda baciirkii waa la kaxaystay, lacagtiina fara kuma hayno oo kale macnaha. Wamaca daalika qofkaasna ma naqaano anaga. Xilliga marka anaga waxaan kala gadanayna waxaa noola jirtay, uu yidhi, haweeney markaasi oo howdadkeeda saaran. Daciinada waxaa la yidhaahdaa naagta markaasna baciirkeeda saaran, howdadkeedna ku dhex jirta aa daciina la yidhaahda oo musaafirka ah. Gabadha markaasa waxay tidhi, baciirkaasi lacagtiisa anaa idin lamaanayaa, tir. Ya hadda iyada rasuulka ma taqaano, aqoon dheeraad uma lah, laakiin macno kale iyada ay rasuulka wejigiisa ku arag. Waxay tidhi, ninkaad wax ka gadeen nin caadi ma uusan ahayn, waxaan arkay wejigiisa asigoo la mid ah dayaxa 14aadka, asigoo la toa wejigiisiiyaan ku arkay, bay tir. Nuurka wejigiisa ka baxaya ninkaas macnaha ee ninkaasi ma aha nin idinka idin dhagraaya ma aha. Ya ninkaasi nin idinka idin dhagraaya maahane, nabadiina galay tir. Dhagarow wejigiisa waa la yaqaanaa, ninkaasni asaga dhagar iyo khayaano kala foge, saasay tir. Ananina maanayay tiri lacagtaas inay gacantiina soo gasho. Ya hadda ma ujeedad waxaan sheegaynay waa tilmaamihii oo quruxdii iyo yacni caqligiisa raajaxnin. Barnaamijkaan soo ogaanay ayuu isaga qanacday, macnaa waaba soo islaamtay gabadha iyada. Ya mandarkiisay ku kaftoontayo wayba iska soo islaamtay. Waa tii haddaan soo sheegaynay. Waa aan waaga bariisani, ayuu yiri. Wayga markuu bariyey, waxaa anaga noo yimid, buu yidhi, qof baa noo yimid. Wuxuu noola yimid timiruu noola yimid, timir. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga rasuulka Ilaahay midkuu soo diriyaan ah, idinka xaggiinaana laysoo diray. Rasuulku wuxuuna idin amrayaa idinka awalan horta timirta inaad ka quraacataan, macnaa subax moo hala quraac, caloosha hala buuxsuu yir, lacagta ma laydinka rabo. Wabittaali wuxuu haddana rasuulka idin amrayaa inaad idinka beegataan ilaa idinka wixiini aad ka codsataan, ya oo bikada wakada wasqan min tamriman ku doonaynaa baciirkan ayma dhino intiina ka beegta ana la daa, hala cun, hala cun, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Markaad cuntaan, aad ka dherigtaan, aad ka farabuxso, aad ka quraacataan kadib, intaad idinka baciirkiina ku doonayseen ka beegta, saasuu rasuulka nii yiri buu yiri. Waan sameynayuu yiri, ya waan sameynayuu yiri. Rasuulka ninkaas ayuu ahaa. Julanda boqorka la yidhaahdo qabarkiisa wuxuu tilmaamayay oo waddankan Cumaan la yidhaahdo boqorka ah. Julanda markuu soo gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ugu wacayo islaamka, Julanda markaasa wuxuu yidhi nabigii inuu nebi yahay waxaa aniga i tusiyey buu yidhi kheyr ma amraayuu yidhi. Kheyr hadduu amro, ninka ugu horeeyo oo kheyrka sameynaya isaga naftirkiisii waa. Wax xumaan ah ma reewaayo oo shar ah. Hadduu reebo, qofka ugu horeeyo waxaase ka tagaya asaga weeyaan. Saasuu yidhi, ficil ahaan buu u suubinayaa macnaha. Ya cadowgiisiyuu la dagaalamayaa. Cadowga markuu la dagaalamo wuu ka adkaan. Hadduu ka adkaada haddana ma fafaanaya haddana. Ya asagaa haddana laga adkaanaya dagaalka cad iyo madowle waaye. Inaad guulaysato waa la arkaa, in laga guulaysana waa la arkaa. Haddii laga guulaysana haddana ma dhirfaya, haddana ma xanaaqa. Ya Julanda saasuu yiri, waa cajiib. Waana oofinayaa cahdigina, wuu oofinayaa, wuxuu ballan qaadane wuu meelmarinayaa. Sidaa daraaddiis wuxuu yidhi: wa ashhadu annahu nabiy. Waaba iska islaa ninkii Julanda boqorka ah. Ya waa ku kafta mujeediyo lisba arke wiil lisba arke. Ya Julandii rasuulka haddan iska hor imaanay maba ahaba, tilmaamuhu ku kaftoomay, waaba iska islaamayba. Ya waaba iska islaamay. Waa warka dandhaynay. Waqad kafaa hada gayra waaxidin fi islaamihi mujadido waliimaani bihi sala allahu calayhi wasalam. Ya gabadhii daacirada waa soo ogaaday hadda warkeeda. Ya waaba iska saamoobayaba qofka afcaasha quruxdu badan oo rasuulka uu leeyahay qofka markuu daalacdo, ya waa iska qancayaaba qofku hadduu Ilaahay wanaag uu la doono waayo subxaanahu wa tacaala. Nifdhaweyhi shiikha la yidhaahdo wuxuu yidhi maruu ka hadlaayey Ilaahay qolkii subxaanahu wa tacaala: yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naarun. Aayadda markuu ka hadlaaya wuxuu yidhi: kani waa tusaale weeyaanuu yidhi oo Ilaahay nebigiisa uu u yeelay. Yaa rasuulka mandarkiisa wuxuu basigayaaba, wuxuu kaaga qabraya inuu rasuulka nabi uu yahay. Muuqaal ahaan markaad rasuulka wejigiisa ad aragto, Allah ilahi waa rasuul Ilaahi adaaba dhahayaba macnaha. Ya haddii qalbiga nuur ada aad leedahay waa ya haddii qalbiga uu madow yahayna rasuulka waad kasoo horjeesanaysaa marka. Ya Qur'aan yuusanba aqrinine, markaad adiga fiirisid badba garanaysaa inuu rasuul Ilaahay uu yahay, nabi Ilaahay uu yahay. Cabdullaahi Ibnu Rawaaxa sida uu yidhi waa nin ansaari ah oo shaacir oo nabiga imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun lakaana manduruhu yumbiika bilqamari. Saasuu yidhi. Ya rasuulka fiigiisa aayaad iyo Qur'aan iyo mucjizaad hadday ahaanin oo iska daahir ah, muuqaalkiisa wuxuu kaga qabrayaaba inuu rasuulka nabi uu yahay macnaha. Ya adigoo mucjizo laguu sheegin, adigoo Qur'aan lagugu dul aqrinin, rasuulka afkiisa uunanba kala qaadinba, markaad fiirisid bes, fiiradaasi aad fiirinaysa rasuulka wejigiisa ayaa waxayba kaaga qabraysaaba inuu nabi yahay oo rasuul Ilaahay uu yahay macnaha. Saasuu yiri ba. Ya low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun lakana manduruhu yumbika bilqamari. Saasuu yiri. Rajaz waa baxru rajaz waa. Low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun lakana manduruhu yumbika bilqamari. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi mu'alifka raximah Allahu tacaala: waxaa dhowaaday buu yidhi inaan anaga bilaabno nabanimada sheegiddeeda. Nabe maxaa la yidhaahdaa? Waxyiga iyo risaalada inaan ka hadalnan falanqayna xilligeedii yaa dhawaatiyo yiri. Ya macnaha nabigiiyaa laga hadli doona, waxyigii, risaaladii, wahaakada.
Intaa markii laga hadlay kadib, fasalkaa soo socda weeyaane, waxaan ka hadlaynaa haddana mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fasalka dambe xiga weeyaan ayadan iyo waxa markaasina Qur-aanka ku dhex suganoo baraahiin iyo dalaalaad. Saasuu yidhi. Waa alfaslu hada kani alfaslu fasl waa fasalku athaani ee labaad, bayna alnubuwati walrisaalati walwaxy. Bayna alnubuwati nabnimada iyo walwaxyi waxyiga iyo walrisaalati risaalada beenkii yuuna u fasalya. Wuxuu yidhi mu'alifka faahimka raximahu llahu tacaala: iclam, adiga ogow oo maankaaga ku haay oo adiga ka warqab, annallaha Ilaahay jallasmuhu, Ilaahay magaciisa weynaaye, qaadirun inuu yahay Ilaahay allihii awoodo ogow, calaa khalaqil macrifati aqoon abuuristeeda korkii uu awoodo, fii quluubi cibaadihi Ilaahay addoommadiisa quluubtooda dhexdii uu ku abuuro, walcilmi wa calaa khalaqil cilmi, cilmi abuuristiisa korkii inuu Alle awoodo awow, bidaatihi Ilaahay daatadiisa uu ku abuuro, wa asmaa'ihi Ilaahay asmaadiisa uu ku abuuro, wa sifaatihi Ilaahay sifaadkiisa uu ku abuuro, wa jamiici takliifaatihi Ilaahay takaaliiftiisa dhammaanteeda dhexdii uu ku abuuro, ibtidaa'an bilow uu ku abuuro, duuna waasidatin dhexgal la'aan, low goorashaha uu doona Alle, kamaa sidii xukiya la sheegayba can sunanihi Ilaahay sunantiisa xaggii laga sheegay, sunantoo fii bacdi alambiyaa'i ahaad. Wadakarahu madkuurka bacdu ahli tafsiiri, tafsiirka ehelkooda qaarkooda yaa sheegay, fii qowlihi tacaalaa Ilaahay qowlkiisa dhexdiiyuuna ku sheegay: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyanna Alle uu ku qoolay. Wamaa kaana libasharin, bashar uma sugnaanin, an yukallimahu basharka Allaahu inuu la hadlo ilaa waxyan waxyi mooyaano. Wa jaa-izun waxaa bannaan an yuusila ilayhim ila alkhalqi jamiica daalika biwaasitatin in lagu soo gaarsiiye aa banaan dhaxgal, waasidhadaasoo tuballiqu waasidhada him khalqiga kalaamahu Ilaahay kalaamkiisa soo gaarsiinaysa sida malagii oo kale. Wa takuunu daalika alwaasidatu, waasidhada taasaana waxay ahaanaysaa ima min gayri albashari, bashar geerkiisa ay ahaanaysa, wadaalika kalmalaa'ikati malaa'igtiyo kale ah, malaa'igtoo macal ambiyaa'i ambiyada macooda ahaad, aw min jinsihim jinsi alkhalqi khalqiga jinsigooda xaggay ka ahaad, wadaalika kal ambiyaa'i ambiyadiiyo kale waayo, ambiyadu macal umami ummadaha macooda ahaadeen. Walaa maanica mid reewaayane lihaadaa reewaayo mawjuudun ma ahaanin min daliil caqlina xaalow ka ahaaday maaga. Wa idaa waqtigii jaaza haadaa madkuurkan u bannaanaaday, walam yastaxilla haadaagana uusan mustaxiil ahaanin, wa jaa'at irusulu rusushii bimaama aladiina la timid dalla tusiyiba damaaga calaa sidqihim rususha runtooda korkii tusiyey, min mucjizaatihim rususha mucjizaadkooda xaggiinan ay ka run sheegayaan, wajaba waxaa waajibay tasdiiqum rususha in la rumeeyo, fii jamiici maa alladii ladiigii dhammaantiisa dhexdii in lagu rumeeyo ayaa waajibay, atow rususha bihi maaga ay la yimaadeen. Lianna almucjizata mucjizada, mucjizadu maca taxaddi taxaddi miciisa ahaad, mucjizadu min annabiyi ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam, qaa'imun weeyaan taxadigaasi mid taagan maqaamo qowlillaahi tacaala Ilaahay qowlkiisa booskiisa taagan. Sadaqa cabdii fa adiicuuhu wattabicuuhu Alle uu ku qoolay. Sadaqa cabdii addoonkayga waa run sheegay, fa adiicuuhu cabdiga adeeca, wattabicuuhu cabdiga raaca.
Washaahidun weeyaan, washaahidun wuxuu ka markhaati kacayaa dheh qoolka calaa sidqihi, nabiga runtiisuu ka markhaati kacaya, bimaa maladiina uu ku run sheegay, yaquulu nabigu maaga uu dhahaayo. Wahaadaa madkuurkaana kaafin weeye. Wa tadwiilu dheeren fiihi fii haada la dheereeya khaarijun midkii baxsan weeye canilgaradi, muraadka xaggiinana ka baxsan. Faman qofkii araada doona manka tataabucahu, madkuurka raacraacidiisa doona, wajada mankahu madkuurkiiyuu helaya mustawfan mid la ofsada xaal uu yahay uu helaya fii musanafaati a'imatina raximah llahu tacaala, a'imadayna musanafaadooda dhexdii asigoo lagu oofsaday ayuu helayaa. Fannubuwatu dhehe, nabanimada ku hormar, ayada ugu horaysaahe. Fi lugati xaalay ahaati man waay man qofki dheh hamaza hamza akhriyey manka ma'quudatu min annaba'i midii laga soo qaatay waa, wa huwa naba'ana alkhabaru war waa. Waqad laa yuhmazu inaan hamze la akrininna waa la arkaa. Calaa haadaa kan korkiisa haddaan ku socno kii ata'wiilu oo ta'wiilka tashiilan liajli tashiilin fududan daraadii. Walmacnaa waxa weeye ana Allaha Ilaahay tacaalaa lishaanigiisa uu sareeyaahe adlaca Ilaahay hu nabiga calaa geybihi, Ilaahay geybkiisa korkiiyuu ogeysiiyey. Waclama Ilaahay hu nabiga wuxuu ogeysiiyey annahu nabiga nabiyahu, Ilaahay nabigiisa inuu yahay. Fayakuunu nabigu wuxuu ahaanayaa nabiyun uu ahaanayaa nebigoo munaba'anka qabraayo, faciil bimacnaa mafcuul weeyaan. Ow yakuunu nabiga mukhbiran buu ahaanaya mid qabraya cama maladiina ka qabraayo bacatahu nabiga Allahu tacaala bihi maaga uu la soo bixiyey. Wa munabi'an ayuu ahaanaya midkii qabraayo bimaa maladii ka qabraayo adlacahu nabiga Allahu Ilaahay calayhi maaga dushiisa uu daalac siiyey, faciil bimacnaa faacil weeyaan. Wa yakuunu nabigu wuxuu ahaanayaa cinda man agtiisa mankoo lam yuhamaz manka uu nabiga aan hamse aqrinin min annabwati uu ka ahaanaya. Wa huwa nabwaha maama aladii waa irtafac kor noqday maaga min al arli xaal uu ka ahaaday maaga. Wa macnaahu lafdiga micnihiisu waxa weeye ana lahu nabiga rutbatan inuu leeyahay darajo, darajado shariifatan sharaf leh, wa makaanatan inuu leeyahay makaanadaasoo nabihatan saraysa cinda mowlaahu nabiga mowlihiisa agtiisa uu ku leeyahay, makaanadaasoo muniifatan sarayda. Falwasfaani labada tilmaamood wasfaankoo fii xaqihi nabiga xaqiisa dhexdii ahaadeen mu'talifataan mu'talifaani waaye, laba la isku dumay. Wa ama arasuulu rasuulki miyaahe, fa huwa rasuulka almursalu mid la diray waa. Walam yaati facuulun ma imaanin, facuulkoo bimacnaa mufacal ahaaday fi luga ilaa naadiran naadir xaal uu yahay uu ku yimid. Wa irsaaluhu nabiga diriddiisa amrullaahi Ilaahay amarkiisii waaye, lahu nabigana uu amray biliblaagi gaarsiinna uu amray ilaa manna uu gaarsiiyo mankoo arsala Ilaahay oo nabiga ilayhi manka uu u diray. Washtiqaaquhu lafdiga meesha laga soo qaatay min atataabuci yuu ka ahaaday. Wa minhu tataabuca qowluhum carda qowlkoodiyaa ka mid ah jaa'a annaasu dadkii ya yimaadeenna ay ku qooleen irsaalan arsaalan xaal ay yihiin jamaaca jamaaca idaa waqtigii tabica bacdahum naaska qaarkooda bacdan uu raaco. Fakaanahu rasuulka waxaadba u moodaa ulzima in lagu laasimiyey takariro tabliigi in lagu laasimiyey, yacni gaarsiinta ku celcelinta in lagu laasimid ma u moodaa, ow ama ulzimat ilummatu ummaddii in lagu laasimiyid bu u moodaa itibaacahu rasuulka la raacidiis. Wakhtalafa alculamaau culimmada waa ay ismaandhaafeen halinabiyu nabiga iyo warasuulu rasuulka bimacnan macna miya ow bimacnayni ama laba macno waa. Faqiila waxaa la yidhi humaa rasuul iyo nabi sawaa'un kuwa siman waa. Wa asluhu rasuulka asalkiisa, wa asluhu iska dheh saasuu yidhi aslu haada almacnaa Macnaha kan asalkiisa min alimbaa'i yuu ka ahaaday qabar, wa huwa imbaa'a aliclaamu ogeysiin waa. Wastadalluu, culimmada waxay deliishadeen, biqowlihi tacaala ayna u deliishadeen: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Wamaa arsalnaa, anaga ma aanaan dirin, min qablika hortaada, min rasuulin rasuulun ma dirin, walaa nebiyin nebiyuna ma aanan dirin. Faqad habata Ilaahay lahumaa rasuul iyo nabi waa sugay, macan kuwa dhan xaal ay yihiin, alrisaala uu sugay dirid. Walaa yakuunu annabiyu, nabi ma ahaanayo, ilaa rasuulan le uu ahaanaya, wala rasuulu, rasuulkana ma ahaanaayo, ilaa nebiya nabi le uu ahaanaya. Wa qiila waxaa lihihumaa nabi iyo rasuul muftaraqaani laba kala tagaayaan waaye, min wajhin wej, id cila ah qad ijtamaca nabi iyo rasuul fi nubuwati ku kulmeen nabnimada, allatii nubuwadaasoo hiya latiiduba alidilaacu ogeysiina calaa geybi geebkane oo la ogeysiiyey. Waliclaamu weeyaan iclaamkane, waliclaamu iclaamka, iclaamka biqawaasi nubuwati ka ahaad, yacni biqawaasi nubuwati uu ka ahaaday, abirifcati une ah limacrifati dalika madkuurkaasi garashadiisane saa ay ku koreen weeyaan. Wa xawsi darajatiha, darajatihima, nabi iyo rasuul darajadooda, darajadaasi koobideeda ah. Waftaraqa, nabi iyo rasuul way kala tageen, fii ziyaadati risaalati, risaala ziyaadadeedii ku kala tageen, risaaladoo lirasuuli u sugnaad. Wa huwa madkuurkan alamru amar waa bilindaari la amro, waliclaami ogeysiina la amro, kamaa sida qulnaa anaga an dhahnay waa. Wuxuu leeyahay mu'alifka raximahu llahu tacaala, adiga ogow oo adiga maankaaga ku hay oo yacni adiga ka warqab Ilaahay magaciisa weynaaye inuu awoodo aqoon, inuu abuuro Ilaahay addoommadiisa waxa weeyaan qulubtooda dhexdii inuu ku abuurane Alle uu awoodo, taas ka warqab adiga. Cilmi, cilmigoo bidaatihi u sugnaaday inuu abuuro, inuu awoodo adiga ogow. Bidaatihi iyo wasmihi iyo sifaatihi u sugnaaday inuu Alle abuuri karo adiga ogow. Takaaliifta Ilaahay dhammaantooda bilowga inuu abuuri karo dhexgal la'aan hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala, sida laga sheegayba Ilaahay sunantiisa ambiyada Ilaahay gobol ka mid a, sida Nebi Daawuud oo kale. Madkuurkana waxaa sheegeen tafsiirka ahalkooda waxa weeyaan gobol ka mid ah ayaa sheegeen oo Ilaahay uu yidhi: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Macnaha bashar uma sugnaanin Ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyi mooyaan. Waxaa bannaan marka khalqiga in la soo gaarsiiyo madkuurka dhammaantiisa waasidho, waasidho oo gaarsiinaysa khalqiga Ilaahay kalaamkii, sida malagii oo rasuulku imaanaya oo kale, ama waasidho. Waasidhadu waxay ahaanaysaa marka bini aadan geerkiis, sida malaa'igtii oo kale oo ambiyada marka kusoo deganayeen, malakul Jibriil oo risaalada ken jiray oo kale, ama khalqiga min jinsigooda oo jinsigooda yaa ka ahaata waasidhada ambiyada u dhaxaysa ummadda. Arrinkaasna waxa diidaya caqli ahaan, daliilka caqligana ma jiro weeyaan. Madkuurka marka hadduu banaanaaday, uu bannaan yahay oo mustaxiil uunan ahayn, Rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay la yimaadeen wax tusinayo ayaga runtooda ay la yimaadeen oo mucjizaad ah. Waxaana waajibay marka rususha in la rumeeyo wax walbay la yimaadeen, Ilaahay xaggiisa ay kala yimaadeen ay sheeganayaan in lagu rumeeyo. Mucjizada oo taxaddi miciisa ahaatay oo taxaddi min annabiyi waa taxaddigaasi wuxuu taagan yahay oo car waxaasi waxaasi yaa suubin karaa rasuulka inuu yidhahdo kaa taxaddi. Wuxuu tahay Ilaahay qolkiisa ayuu taagan yahay, asiguu yidhi: Ilaahay addoonkayga waa run sheegay, hala adiico hana la raaco. Ay la too tahay weeyaan. Had Ilaahay sidaas ma uusan dhihin, balse laakiin sidaasay ka dhigan tahay weeyaan. Wuxuuna qolka ka markhaati kacayaa nabiga inuu run sheegaayo, wuxuu ku hadlayo inuu ka run sheegaayo ay markhaati ka tahay. Kaasna waa ku filan yahay dheereen oo waxa haddaan soo sheegnay laga sii dheereeyo, laga sii badbadiyo, kaasi muraadka waa ka dheeryahay, wax muraadka ka baxsan, wax lama wax loola muraadayo dee ma aha, wax loola muraadayo ma aha ka isaga. Qofkii doono ziyaado, yacni inuu madkuurkaasi raacraaco, qofka doono wuxuu helayaa waxaas ayagoo la oobsadayo aimada kutubtooda iyo musanafaadooda dhexdiisa, Ilaah u naxariista kheyr badan Ilaah u awaaliye, isagoo lagu falanqeeyuu helayaa iyo oo laga hadlayo, laga sheekeeyo ayuu helayaa. Marka nabnimada luqa ahaan, macnaha fi lugati manwa hamada, macnaha cidda nabnimada hamza akrinayaan oo min annabiyiina cidda dhahayaan, min annabiyiina dhahayaan, yaa ayuha nabiyu, macnaha cidda hamza akrinayaan waxaa laga soo qaatay nabac. Nabacna waa qabarka weeyaan. Waxaa la arkaa inaan hamza la aqrinin oo si caadi laiska yidhaha taabiilkaasa ku waa fududeen weeyaan. Macnaha marka wuxuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ogeysiiyey gaabka ogeysiiyey, wuxuuna ogeysiyey nabiga inuu yahay nabi. Marka nabigu mar wuxuu ahaanayaa mid qabraayo, faciil bimacnaa mafcuul waayo nabiga. Marna wuxuu ahaanayaa nabiga mid qabraayo waxa markaas Ilaahay uu la soo bixiya isaga, muqbir uu noqonaya. Marna wuxuu noqonayaa mid qabraayo waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu asaga ogeysiiyey, faciil bimacnaa facil. Xilliga nebi wuxuu ahaanayaa cida markaasina hamzaba aan haddii aan la hamsiyeynin min annabwati. Nabwadan waxa waaye martafaca min alardi, carrada xaggeeda wax ka kor noqday weeyaan. Xilliga lafdiga micnihiis wuxuu noqonaa marka nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay darajo sharaf leh, boos sareeyo ayaa rabbigiisa agtii uu ku leeyahay. Rudbadaasoo makaanadaasoo muniifatan, waa muniifatan saas dhehaysaa weya, korayso waay, korayso saasa loola jeeda. Marka fal wasfaani fii xaqi, macnaha wasfaan wuxuu la jeedaa wasfuhu binnabiyi bimacna almuqbir aw wasfuhu bimacna almurtafic. Labadaas si wasfi oo nabiga xaqiisa ku sugan waxa weeyaan mu'talifaani weeyaanoo laba isku dunumayaan weeyaan, aan kala dheereen waa.
Rasuulkan waxa waaye mursal, ninka la diray waa faculle, bimacnaa mufcal kuma imaan, luqa ahaan ma badna, ilaa naadir ahaan waa la arkaa inuu ku yimaado. Diridda nabiga calayhi salaatu wasalaam la diray waa Ilaahay amarkii oo rasuulku uu amray gaarsiin risaalada uu gaarsiiyey cidda asaga loo diray. Waishtiqaaquhu ay akhduhu le loola jeeda lafdiga qaadashadiisa min atataabuci, min alirsaali yuu ka ahaaday. Atataabuc alirsaal waa wa minhu tataabuca. Waxaa ka Carabta qoolkooda yidhaahdeen dadkii yaa imaadeen adigoo koox kooxa ah, dadka qaarkooda qaar kale haddii uu raaco rasuulka, waxaad u moodaa in lagu laasimiyey gaarsiinta risaalada cidda loo diray uu gaarsiinaya inuu ku celceliyo, uu ku celceliyo, uu ku celceliyo aad u moodaaba, ama ummadda in lagu laasimiyey inay rasuulkaasi raacaan. Waana sida naftirkeeda weeya, way ku qasban yihiin. Culimadu waxay isku khilaafeen nabiga iyo rasuulka isku mid miya mise labay kali yihiin? Al isku khilaaf. Waxaa la yidhi rasuulka iyo nabi isku mid lee waaye alayir. Isku mid lee waaye alayir. Marka macnahan asalkiisu waxa waa imbaa uu ka ad horta, imbaana waa iclaam, ogeysiin. Waa culimada isku mid waaye yidhaahdeen, waxay daliilsanayaan rasuul iyo nabi isku mid waa yidhahdeen, waxay daliilsanayaan ayadan wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ay daliilsanayaan. Hortaada rasuul ma aanan dirin, nabina ma aanan dirin, macna isku mid waay leeyihin, tanay daliilsanayaan. Horta waxaad ogaataa Ilaahay inuu sugay rasuul iyo nabi ayagoo weliba macna irsaal inuu u sugay aad ogaanaysaa. Ya ha irsaal bu macnaha nabigana waa la soo diray, rasuulkana waa la soo diray de. Ha rasuulka yaanba la amrin gaarsiin, yaanba la amrin ee waa la soo diray, minallah ayaa laga soo diray, waa sida weya. Marka nabiga ma ahaanayo ilaa rasuul low ahaanaya, rasuulkan ma ahaanayo ilaa nabi low ahaanaya. Labadooduba Ilaahay wuxuu u sugay ayagoo bimacnaa irsaalu Ilaahay u sugay subxana wa taala. Ilee nabi hadduu yidhaahdo minaya min Allahi laga soo diray, soo ma aniga rasuul Allah hadduu yidhahdana min Allahi laga soo diray. Marka labadooduba fii aayatin waaxidatin ayuu Ilaahay u sugay, irsaal buu u sugay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, saas weeya. Nabiga yuusan ahaaninba mid markaasna la amray gaarsiin yuusan ahaaninba, balse laakiin waa la soo diray, min Allah laga soo diray. Waa macnaha dhanka markii la leeyahay humaa sawaaun, isku mid markii la leeyahay meeshan laga fiirinaya xagga irsaalkay ka saman yihiin macnaha. Nabiga Ilahay xaggiisa laga soo diray, rasuulkan Ilahay xaggiisa laga soo diray. Marka hal innabiyu warasuulu bimacnan miya oo bimacnayni? Waa humaa sawaaun, maa dhanka irsaalka loola jeeda. Khiilkaasi cidda qabta inay isku mid yihiin dhanka irsaalkay ka ictibaarinayaan. Waa sida rasuulka minallaahi looga soo diray ayaa nabigana minallaahi looga soo diray, sida nabiga minallaahi looga soo diray ayaa rasuulkan minallaahi looga soo diray. Waa sidaas weeye, sidaas weeyaan. Waxaa kalaa la yidhi nabi iyo rasuul way kala duwan yihiin dhinac markii laga eego. Cillada waxay tahay nabi iyo rasuul horta nabinimada way ku kulmeen, Ogeysiinta loola jeedo qeybka la ogeysiiyey. Iclaamka marka nabanimada uu ku gooni yahay iyo rifcada. Marka nabiga iyo rasuulka darajadooda koowideeda weeyaan, marna way kala tagayaanoo rasuulka wuxuu la dheeraad yahay risaalo, ee rasuulka wuxuu dheeraad la yahay risaalo dheeraad le wax gaarsii aliya, nabigana lama oran, taas lama oran weeyaan. Wa huwa hadda waxay ku fiicnaan wahiya risaalada ama wahuwa rasuulka alamru amar waaye bilindaari la amray waliclaami ogeysin la amray kamaa qulnaa, saas weeyaan. Wa xujatuhum dheh, culimada xujadooda, xujadooda min al aayati ka ahaad fii nafsihaa aayadda nafsadeeda atafriiqu waaye, kala geen waa bayna al ismayni labada magac beenkooda la kala geeyo, walow kaanaa ismeenka shay-an haba ahaadin shayga waaxidan lamaa xasuna takraaruhumaa, ismeenka ku celcelintooda waxa weeyaan ku celcelintooda ma sugnaan lahayn filkalaami lagu celceliyay kalaamku albaliiq. Qaaluu culimmadu waxay yidhahdeen wal macnaa waxa weeye maa arsalnaa min rasuulin ilaa ummatin aw nabiyin laysa bimursalin ilaa axadin. Wamaa arsalnaa anaga ma dirin min rasuulin rasuulin ilaa ummatin uma dirin, aw nabiyin nabin ma aanan dirin, nabigoo laysa nabi bimursalin ilaa axadin uma dirin weeya. Waqad dahaba bacduhum culimmada qaarkooda wuxuu ku tagay ilaa ana arasuula rasuulka man inuu yahay mankoo jaa'a manka bisharcin la yimid, sharcigoo mubtada in la bilowday, waman qofkii lam yaati manka bihi bisharcin la imaanina nabiyun weeye, nebiga oo gayru rasuulin rasuul aan ahayn. Wain umira nabiga biliblaaqi haba la amro, walindaari haba la amro. Wasaxiixu waxa weeyaan alladii iyo waladii kii calayhi ladii korkiisa aljamaacu jamac ay ahaadeen, jamacoo alkathiiru ee badan, anna kulla rasuulin rasuul kulligiisa nabiyun weeye, walaysa kullu nabiyin nabi walban rasuulan rasuul ma ah. Wa awalu rusuli rususha kan ugu horeeyo Aadamu Aadam weeye, wa aakhirum rusulkooda ugu dambeeyo Muxamedun weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa fii xadiisi Abi Darrin, Abi Dar xadiiskiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa ina alambiyaa ambiyada 100,000 100,000 wa 24,000 nabiyin weeye, 124,000 oo nebi ah. Wadakara nabiga wuxuu xusay ana rusula rususha wa macahum wa minhum rususha waxaa ka mid ah 313 ayaa ka mid ah inay yihiin waa awalahum rususha awalkoodana Aadamu weeya calayhi asalaam. Faqad baana laka waxaa kuu caddaaday macna nubuwati nabnimada maceediyaa kuu caddaaday, wa risaalata risaalada micnaheedna wuu kuu caddaaday. Walaysataa nabinimada iyo risaalada ma ahaanin cinda almuxaqiqiina xaal ay ahaa cinda almuxaqiqiina daatan ma ahadhe daatadoo lilnabiyi u sugnaad, walaa wasfa daatin daatu sifeedeedana ma aha, khilaafan liajli khilaafin lilkaraamiyati ana khilaafeyna fii tadwiilin dheeraynta dhexdiin ku khilaaf tadwiilkoo lahum karaamiyada u sugnaa, wa tahwiilin shidinta dhexdiian ku khilaafayna laysa calayhi kaa korkiisa tacwiilun ma ahaanin cuskasho.
Wa ama alwaxyu, waxyiga, fa asluhu aslulwaxy, waxyiga asalkiisa, alisraacu, degdeg waa. Falamaa kaana annabiyu, nabiga markuu ahaaday, yatalaqaa maa ay lidilidigi mid la kulmaayo uu ahaaday, yaatii nabiga himaaga min rabbihi ooga imaanaayo, bicajalin uu ku qaadanayo si degdeg ah, sumiya waxaa lagu magacaabay waxyina lagu magacaabay. Wa sumiyat anwaacu ilhaamaat, ilhaamaada anwaacdeedane waxyan ah lagu magacaabay, tashbiihan liajli tashbiihin, shabaho daraaddeed, bilwaxyi, waxyigina lagu shabahaya aana lagu magacaabay, ila nabiyi loo waxyoodo, sala allahu calayhi wasalam. Wa sumiya alqad, qoraalkana waa la magacaabay, waxyina lagu magacaabay, lisurcati xarakati yaddi kaatibihi, qadiga kan qoraayo gacantiisa, gacanta dhaqdhaqaaqideeda, dhaqdhaqaaqa degdegidiisa daradiyana loogu magacaabay. Wa waxyulxaajibi, ishaarada waxyigeeda weeyaan. Walaxdi, milicsiga waxyigiisa waxa weeyaan, surcatu ishaaratihimaa, xaajibka iyo laxdiga ishaaro degdegideeda daraadiyana loogu magacaabay. Wa minhu, waxyiga waxaa ka mid ah, qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: fa awxaa Ilaahay ilayhim xaggooda wuxuu u waxyooday an sabbixuu, inay tasbiixsadaan, bukratan aroortu, cashiyan galabti. Ey owmaa Ilaahay waa ishaaray, waramaza Alle waa ishaaray. Waqiila waxaa la yidhi kataba, Ilaahay waa qoray. Wa minhu, waxyiga, qowlum, carabta qolkooda ka mid eh, alwaxa, alwaxa ay ku qoreen, alwaxa asurcata, degdeg wa. Waqiila waxaa la yidhi aslul waxyi, waxyiga asalkiisa, asiru, sir waa, walikhfaau, qarin waa. Wa minhu, waxyigaas waxaa ka mid eh, sumiya waxaa lagu magacaabaa alilhaamu, ilhaamka waxyina lagu magacaabay. Wa minhu qowlullahi, qolkiisa ka mid ah, wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Wa ina shayaadiina, shayaadiin, la yuuxuuna, way waswaasinayaan, ilaa awliyaa'ihim ay waswaasinayaan, yuwaswisuuna fii suduurihim, suduuril awliyaa, awliyada laabyadooda ayay waswaasinayaan, saasuu yidhi. Wa minhu, waxyigaasi, qowluhu a ka mid ah, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa uu Alla yidhi. Wa awxaynaa, waan waxyoonay, ilaa ummi Muusa aan u waxyoonay, ulaqiya fii qalbihaa, qalbigeediiya lagu riday waa. Waqad qiila dalika fii qowlihi tacaala, waxaa lagu yidhi: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxya. Wamaa kaana libasharin, bashar la'aantiisa uma sugnaanin, an yukallimahu, basharka, Allahu inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi mooyaan. Maama ladigii yulqii ilayhi maaga uu ridaayo, fii qalbihi, basharka qalbigiisa dhexdii, kuduuna waasid, dhexgal la'aan weeyaan. Wuxuu yidhi culimmada xujadooda, xujada ku aadan aayadda nafsadeeda waxa weeyaan oo aayaddan aan soo ogaanayo, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Aayaddaasi naftirkeeda culummada xujaday xujaysanayaan waa tafriiq, kala geen weeyaan, oo labada magac la kala geeyo oo nabiga iyo rasuulka. Macnaha horta labada magac shay waaxid haba ahaadaan ayaga markii la fiiriyo, ku celcelintooda waxa weeyaan wanaagsigiisa daraaddii, saasuu yiri ay ku yihiin oo hadalka xeeldheer lagu celceliyey. Culimmadu waxay yidhaaheen macnaa waxa weeyaan annaga rasuul ummad uma dirin, nabine waxa ma aanan dirin oo mursal an ee ahna uma dirin, macnaha sida weeyaan. Culimmada qaarkoodna waxay ku tageen rasuulka inuu yahay saana raajicabe qof sharci loo waxyooday inuu yahay.
Qofkii sharci loo waxyooday ayaa rasuul ah oo leeyahay dadka gaarsii sharci cusub weeyaan. Nabiga aan sharci la imaanin waxa weeyaan waa nabi ee rasuul ma ah. Haddii uu doono nabiga isaga ah gaarsiin iyo digo haba la amro, balse laakiin haddii sharci aan loo waxyoonin rasuul ma ah. Sidaas weeyaan sida raajixa ah iyo waxa markaa culamo fara badanba ay ku sugan yihiin. Waxa weeyaan rasuul walba horta nebi waa yahay, nabi walba laakiin rasuul ma ah. Rususha rasuulku ugu horeeyey waxa weeyaan waa Nabi Aadam calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam. Waxaad ogaanaysaa Nabi Aadam inuu rasuul Ilaahay yahay waad ogaanaysaa. Qolo qaar oo diidayaanoo iska bidca ah ayaa jira, waxay leeyihiin yacni Aadam nabi ma ah, Aadam nabi ma ah, yacni rasuul, yani waxaan dhihi rasuul maahanay dhahayaan ee nabi ayuu ahaa. Kuwa bidcada ahoo wahaabiyada casrigeena jooga ama meelaha ku qaqaaliya waad maqlaysaa ya Nabi Aadam nabiyuu ahaa ee rasuul ma aheen ayagoo dhahayaan, meelo badan aad ku maqlaysaa ay ku qaqaalinayaan. Warkaasi been weeyaan. Yaa Nabi Aadam rasuul ma aheen ee nabiyuu ahaa, been weeyaan. Nabi Aadam rasuul ayuu ahaa, haddad ba arkaysaa be ya wa awalu rusuli Aadamu mujadido, waa rasuulkii Ilaahay ugu horeeyey. Macnaha waxay leeyahay ayaga wardada ma joogin ba hadduu rasuul uu yahay yaa loo soo diray kuleyn moogta ya Nabi Aadam haddii rasuul waaye la yidhaahdo, dee sidee buu ku noqon karaa? Ya sidee buu ku noqon karaa? Ya saasay ku leeyihiin. Nabi Aadam haddii rasuul waaye la yidhaahdo, sidee buu rasuulku noqon karaa? Dad joogi mablahan, yaa loo soo diray, yaa loo soo diray kule mogtahay. Waxaad ogaataa marka Nabi Aadam waxaa loo soo diray caruurtiisi yaa loo soo diray, rasuul minallaahi yuu ahaa, caruurtiisi yaa loo soo diray, saas ogaanaysa. Nabina wuu ahaa, rasuul Ilaahayna waa ahaa. Macnaha gobol ka mid ee bidcada iyo wahaabiyada nabinimada way ogolya, rasuulnimada way diidaan. Taasaan ka horjeednaa. Marka anaga maxaan kasoo horjeednaa? In nabinimadiisa la qiro, rasuulnimadiisa la diidan kasoo horjeednaa anaga ehlu sunna haddaan nahay. Ee Nabi Aadam nabina waa ahaa, rasuulna waa ahaa. Daliilkeeda waa tan: wa awalu rusuli Aadamu mujadidu. Ha iska fiiri, diintaada inaad fahantaa la rabaa, yaa lagu qalqalgelina, iska fiiri. Hadduu rasuul ayaa loo soo diray, caruurtiisiyaa loo soo diray. Ha jawaabta taas waa caruurtiisiyaa loo soo diray weeyaan. Waxaa ka dambeeyey marka yacni wiilkiisa Shiid ayaa ku xiga, asigana nabina waa ahaa, rasuulna waa ahaa. Waxaa ku xigay Nebi Idriis baa ku xigay, nabina waa ahaa, rasuulna waa ahaa. Ya Nabi Aadam kadib wiilkiisa Shiit waa, shiin iyo ya iyo ta waa Shiit, waa macna Shiith dheh, Shiith waa shiin iyo ya iyo tha waa. Marka Nabi Shiith waxaa loo soo diray asagane caruurtiisia loo soo diray, asagane caruurtiisi aa loo soo diray asagane inuu gaarsiiyo risaalo. Nabi Idriisna kadalika asagane saasaa looga soo diray. Waa waxaad ogaanaysaa nabiga ugu horeeyey oo gaalo loo soo diray yuu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa su'aal in lagu weydiiyo, ya ay dhici karta wa war adigaa siirada akhrisataahe, adigaa marka taariikhda wax ka oge, nabigii ugu horeeyey oo gaalo loo soo diray yaa waa haddii lagu yidhaahdo, maxaad dhehaysaa?
Nabi Nuux buu ahaa, calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabi Aadam, Nabi Shiid, Nabi Idriis kadib waa nabigii lasoo diray Nabi Nuux weeya. Na saas u ogaatiina la doonaya. Nabiga ugu horeeyey oo gaalo loo soo diray inuu tawxiidka gaarsiiyo Nabi Nuux weeyaan. Saasaad dhehaysaa weeya. Ya ilaa Nabi Nuux calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam qoomkiisa laba ayay ahaayeen, kuwa mu'miniina iyo markaas kuwa kaafiriin ayay kala ahaayeen. Marka kuwa kufaarta loo soo diray inuu gaarto isla qoomkiisii lewa ya qoomkiisa kafaradooda aa loo soo diray Nabi Nuux weeya. Ayagaa laba qeyb ahaayeen, ya kuwa markaasi mu'miniina oo Nabi Nuux ku gowracan iyo kuwa kasoo horjeedaan bay ahaayeen. Kuwii kasoo horjeeday oo qoomkiisa ahaa, gaalada ahaa, mushrikiinta ahaa ayaa Nabi Nuux loo soo diray weeyaan. Ya sidaas weeya. Saas inaad ugu warqabto nabad waa. Ya saas inaad ugu warqabto nabad waa, saas ba leedahay weya. Waxaa ugu dambeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu dambeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuul bilijmaaci weeyaan, ijmaacu lumma gedigooda ayuu rasuulku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu rasuul u yahay khilaaf ma jiro weeyaan. Ya qur-aankaaba ku dhawaaqayaba, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah. Waa rasuul mujadido, waaba rasuul Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Muxamadun rasuulullah. Qur-aankaa ku dhawaaqa mujadido, si daarigti ah aa looga dhawaaqaya. Sidaas weeya. Marka meel iska dhig, Nabi Aadam nabiyuu ahaa, rasuul ma uusan ahayn. Haddii rasuul waaye la yidhaahdo, yaa loo soo diray? Dadba ma jooginba, kadaa weeyaan. Meel iska dhig markaas. Ya iska fiiri, wa awalu rusuli Aadamu, waata hadda aad arkaysid weeyaan. Daliilkaaga meesha kuu saaran yahay xadiiskii Abidar Algifaar. Waxa weeyaan ambiyada Ilaahay waxay gaarayeen 124,000 nabi ayay gaarayeen. Laakiin sida roon, Allahu aclam in laiska yidhaahdaa roon. Faniga caqiidada markii la joogo saasaan dhihi jirnay, ya in cadadkooda intaasuu ahay in la yidhaahdo waxaa roon in la yidhaahdo Allahu aclam, Ilaahay loo bandhigo. Ambiyada Ilaahay ama nabiyaasha tiradooda meeqaba haddii lagu yidhaahdo, Allahu aclam iska dheh, saasaa roon. Ya saasay dhihi jireen culummada. Waa Ilaahay loo bandhigay tabaaraka wa tacaala. Ilaah lama yaqaano, aaday u far badnaa ambiyada Ilaah wuu soo diray. Ya aaday u fara badnaayaan. Waa saas weya. Xadiiskaas marka Bayhaqiga ayaa sunankiisa ku soo saaray, Ibnu Caddi filkamil uu ku soo saaray, Xaakim xadiisku waa saxiix yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay, nabiga calayhi salaam wuxuu xusay rusushiyuu xusay, waxaana ka mid ah 313. Culimmadii hore waaweyneed iyo wirdu saalixiin ala aqriy markii la yidhaahdo, waa tanay aqrin jiray ikhlaaskii 310 iyo dhowr a laga aqrin jiray. Wirdu saalixiin la yidhahdaan ay ikhlaaska soo dhiibi halkoo wirdu saalixiin aqrinayna haddii la yidhaahdo, 313 aa loola jeeda. Iska fiir, wirdu saalixiin waa hal wirdi aqri haddii lagu yidhaahdo, ya halkoo wirdi aan aqrin haddii la yidhaahdo waa 313 waayo. Wirdu saalixiina la yidhaahdaa, waa ikhlaas weeya.
Hadhaba sawaabkeeda ugu weyn yahay. Saas weeyaan. Waxaan ugu horeeya Nebi Aadam, saas weeyaan, yaa ugu horay calayhi salaam. Marka adiga waxaa kuu caddaaday buu yidhi nabinimada iyo risaalada micnaheediya kuu kala caddaaday. Muxaqiqiinta agtooda nabinimada iyo risaalada daato oo nabiga uu leeyahay ma aha, daatada sifo ay leedahayna ma aha. Anagoo khilaafayna qoladan la yidhahda Karaamiyada oo shiiqooda ugu weyn la yidhahdo Moxamed Ibnulkaraamiya, nin yaa badan buu ahaa ninkaas, nin aada u fil daran buu ahaa oo caqiidadiisa aad iyo aad ayuu xunta ayuu ahaa. Dheereenta ayaan lagu khilaafaya iyo shideenta. Yani ninkan bidcada, nimankan bidcada wax bay dadka ku fogeeyaan, wax bay dadka ku shideeyaan. Ya hadda laysa calayhi calaa Moxamed ibn Alkaramiya tacbiiruna maan cilmi buuran u lahaana maba jirinba, cilmi buuran u lahaane ma uusan jirininba. Ya saas weeye, si darna ugu dhintay. Shiikhooda ugu weyn oo soodaasi u ah. Waxyiga asalkiisa waa degdegid. Nabiga markuu ahaaday mid la kulmaayo waxa uu imaanayo oo rabbigiisa xaggiisa ugu imaanayo oo waxyi ah, degdeg buu ku qaadanaya sooma? Waxyi markuu imaado nabiga si degdeg buu ku qaadanaya, markaasaa waxyi lagu magacaaba. Ilhaamaad anwaacyadooda kala duwan ayagana waxyi lagu magacaabay. Waxay shabahaysaa macnaha waxyiga oo nabiga loo waxyoodo ay shabahaysaa ayagan waxyaalaha lagu ilhaaminayo. Qoraalka waxyigaa lagu magacaabo asagane, macnaha qoraalka kan qoraya gacantiisa dhaqdhaqaaqideeda degdegadeeda daraaddii ayaa waxyi loogu magacaabay. Waa waxyul xaajib, timaha kore oo xaajibka ayagana waxyigaa lagu magacaaba. Milicsiga macnahaasina waxyaa lagu magacaabayo, macnaha ishaaradooda degdegayso, degdegiddaas jihadeeda ayaa waxyi loogu magacaabay. Waa waxyul ilhaam baa la yidhahdaa. Saas wey. Ilaahayna wuxuu yidhi: fa awxaa ilaahay ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Macnaha waa ishaare loola jeeda. Qaylna waxaa la yidhi kataba aa lagu yiri. Carabta qolkoodana ka mid oo alwaxaa alwaxaa ay yidhaahdeen waa asurcata asurcata aa loola jeeda. Waxyiga asalkiisu waa deg deg, waa qarin. Wa minhu min alwaxyi asiri ama alikhfaa waxaa ka mid eh alilhaam, waa ka mid eh oo sumiya alilhaamu waxyan, macnaha ilhaamka waxyi lagu magacaabay waa. Ilahina uu yidhi: wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, macnaha way waswaasgelinayaan awliyada laabtay waswaasgelinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waxayna ilaa ummi Muusa, Ilaahay qalbigeeda uu ku riday waa ilhaam baa la yidhaahda. Waxaa kale la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allah ilaa waxyan oo min waraa'i xijaab. Macnaa bashar uma sugna Ilaahay inuu si daaragti la hadlo ilaa waxyi mooyaane ama xijaab gadaashiisa mooyaane. Waxaa markaas Ilaahay uu ridaayo basharka qalbigiisa uu ku ridaayo waa sida la'aan loola jeeda. Alfaslu athaalithu macna almucjizaati. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatixa.